Dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd budhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta inta hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa 5 goor isku doortay, kala bedelay madaxweyneyaal 3 goor, ee aan marna ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoostii isku dooranayay oo cadowgula soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principalkeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey, ee maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaana. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax ma aha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maaha ee waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dal qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqiinsoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaamil. Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galla iyo ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxay, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha la midka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasi ah oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma galno shirarka hablaha. Sharcigu siduu dhigaayaanu u raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo toog kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Meel kasta dhibaata way taallaa. Dadka qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu marro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo kuwan baa taalle, halkaa ay taalo. Laakiin xisbiyadii wakhtigooda ugu dhammaado laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanna waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah la ii dhiibay, ma jirto, maha baaskeena yaroo ciyaalka xuslaya. Ma jirto wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya, taa rag baa hor u waayay, ha ku lugu taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin.
Dastuurkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaanu ku hormaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa? Xisbaa tee maxaad haysaa? Urur baa tee maxaad haysaa? Haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayin kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.